Waayahay daawadayaal, galabta dagaalkii ka bilowday Matabaan ilaa iyo caawa waa uu socdaa, khasaare kala duwan ayuu dagaalkaasi dheliyey. Waxaana halkaas ku wada dagaalamaya guddoomiyaha degmada Matabaan iyo sidoo kaleeto ciidamada macawisleyda deegaanka. Waxaana halkaas lagu dagaalay ay tahay kaarar la keenay. Sidoo kaleetona ciidamadii ugu badnaa oo shalay ka baxay Galmudug ayaa maanta gaaray degmada Moqokori. Waayahay, Abgaal oo soo dhoweyn weyn u fidiyey walaalahood beesha Habargidir. Habargidirna waxay taagan tahay, sidoo kaleetana waxa ay leedahayne Abgaal meel uu ku dagaalamayo keligii dagaal ku jiro annaga ka maqnaamayno, mar walba iyo goor kasta iyo xaalad kasta ay taagan tahay annaga waa isku gurmanaa ayay leeyihiin reer Galmudug iyo weliba reer Hirshabeelle. Waayahay, ciidamadii ugu badnaa ayaa maanta gaaray degmada Moqokori. Caawa halkaas ayay kasii tallaabayaan, si toos ah ayay Shabeellada Dhexe si gudaha usii galayaan furimaha ay kaga sugan yihiin cadowga argagixisada ee Al-Shabaab. Waayah, mar haddii reer Galmudug furimaha hore ee dagaalka ee Hirshabeelle ee isku shubtay, dhambishii ugu kululeed ayaa waxaa laga maqli doonaa deegaanada Hirshabeelle. Shabaab markaan waa u dhammaatay, Shabaab markaan waa u dhammaatay. Waxaa waaye mar hadday reer Galmudug yimaadeenne Shabaab dambe Hirshabeelle laguma arki doono. Mar haddii suugagii iyo cadabiliyaashii iyo sakaawayaashii iyo ciidamadii ugu badnaa ee reer Galmudug ee furmaha ee ka soo tageen ee Hirshabeelle ee garab siinayaan, derisku inuu garab isa siiyo ceeb maaha. Waxay taagan yihiin reer Galmudugne, annaga iyo Abgaal, Habargidir Abgaal waa dad walaalo ah, xaalad kastay mar walbana ay taagan tahay, mar walba waa in la isku gurmadaa ayay leeyihiin. Guul iyo gobonnimo ayaan u soo jeedinayaa reer Hirshabeelle ee reer Galmudug, reer Hirshabeelle iyo reer Galmudug. Weyn ayay gaareen dadka reer Hirshabeelle mar haddii soo dhaweeyeen geesiyaashii Galmudug, kuna soo dhaweeyeen dhulkii Abgaal Cismaan ay ku soo dhaweeyeen, dhibishii ugu kululeed taariikh ayaa la maqli doonaa. Shabaabna halkaasne waa ugu dhammaatay. Dadka komatayga qaldanna ay ugu soo qorayane aniga dheg jalaq u sii maayo. Abgaal hadduu dagaal galane waa la yaqaan, Habargidirna haddii dagaal ay gashane waa la yaqaan. Mar cududii waaweyneed haddee iskaashteen, mar cududii waaweyneed haddii ay midoobeen oo waxaa waaye u jeesteen dhankii khawaariijta, loo baqi maayo Hirshabeelle, loo baqi maayo Shabaab dambane laguma arki doono. Madaxweyne Cali Guud Laabane waxaa leeyahay, madaxweyne, mar hadday ku yimaadeen wiilashii faraha fududaa, xabadda dhimisha yaqaanay, sida cadowga loola dagaalana ka saayey, ka faa'iideyso madaxweyne, ka faa'iideyso madaxweyne. Mar haddii reer Galmudug had mar lagaa sheekay maayo, reer Galmudug mar haddii yimaadeenna xabaddu waa is yaqaaniin, reer Galmudug xabaddu waa is yaqaaniin. Sidoo kaleetana reer Hirshabeellene xabaddu waa is yaqaaniin. Mar haddii Habargidirtii, Abgaalkii, Xawaadlihii, Gaaljecelkii, Baadacadihii, ayu nooc qabiilada Hirshabeelle degoo dhan mar hadday ka midoobeen oo la isa salaamay, bis waay, laguma arkaayo. Madaxweyne Cali Guud Laabana hal tala usoo jeedinaya: madaxweyne, dadka qabiil qabiilka isku laynaya ama qabiil qabiilka isku ugaarsanayane, madaxweyne, in aad dadkaasi nabad dhex dhigto, dadkaas isjeclaysiiso. Madaxweyne, adiga ayaa madaxweynihii Hirshabeeley dhan ah. Madaxweyne, isku ken. Mar haddii beelweyntii Galmudug timaadane, waxaa waaye nabaddune dadkaas waa yaqaaniin, xabadduna waa yaqaaniine, dadkaas ha la mideeyo. Waxaa waaye caawa furimaha hore ee dagaalka Shabaab waa iskaga baxeen, waa baqeen. Reer Galmuduga, Galmuduga maa dagaal kusoo biirta, waa ay baqeen, waa carareen, la sugi meynbo abel meelay Galmudug timaaday Shabaab iska dhaafay, xitaa habartooda xitaa kuma dhacaan, horay ugu sii cararayaan. Marka geesiyaashii Abgaal iyo geesiyaashii Habargidir mar haddii isgaashanaya xoogaga kaleetaba, waxaa waaye baasha hala mideeyo. Waxaa waaye garbahu ha midoobaan, garbuhuna hala isqabsado, si deegaano badan cadowga Hirshabeelle ee ka haystaanne waxaa waaye looga xoreeyo kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Dad ba haddana waxaa ii soo qoraya Camaari Cad waa loo soo jeesanaya. Galmudug inta kooban ee ka joogaan argixisaduna waa in yaroo kooban, marka waa loo soo jeesanaya, dagaalkana waa loo midoobaa. Waxaa waayene Cadow in la iska dulqaadane waa muhiim, cadow in la iska dulqaadane waa muhiim. Qoslayo meesha xaa ku keenay? Qabaalidiistaa tahay hadda ma qabaaliista ah? Qabyaaladdaa ka sheekeynaa walaalkayow iyo walaasheediyey, maxay tahay? Dagaalka ha loo midoow ceemiya? Dagaalka in loo midoobo, argixisada la iska celiyo ceeb maaha. Dagaalka u midooba oo argixisada iska dulqaada oo dadka fiiri. Puntland aan idiin sheegaa, Puntland maanta nabadii haysata, Puntland nabadda ka jirta ma u malay kartaan iyo Hargeysa nabadda taagan, nabadda taala Puntland iyo Hargeysa cid xaqiraysa ma jirto. Puntland hadda dagaal argixisadii ku jirtaa, waxaa waa argixisadii iska sii fogeynaysaa, soo afjaraysaa Puntland. Puntland waxaa waaye waxay mudan yihiin garab istaag in loo muujiyo. Waxaa waaye qabaa'ilada Soomaaliyeed waxaa leeyahay, niman yahow reer Puntland dagaal ayay ku jiraan, dhan walba ayay u baahan tahay argixisada in la iska celiyo, dhan walbo ayay u baahan tahay in xabadda argixisada lagu furo. Argixisada iska dulqaada. Galmudug Puntlandne waxaa waayene garab weyn ha la siiyo.